Calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door karo xilli tabinteenan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay in uusan marna wax wadahadal ah uusan la gelinin ururka Al-Shabaab, iyaga oo horey ugu baaqay iyaga laftooda in dowladda hadda jirta iyo weliba kuwa iman doona intaba inaysan wax wadahadal ah aysan la geli doonin. Booliska Soomaaliya oo ku dhawaaqay howlgallo ka dhan ah burcad iyo weliba ciyaal weerada, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey faraba-an ku hayay shacabka magaalada Muqdisho. In ka badan 200 oo caruur ah oo nafaqa darro ugu geeriyootay gudaha dalka Soomaaliya. Haddii aynu aada dhankaas iyo Suudaan iyo weliba Etoobiya, ayaa waxaa la sheegay in ay wadahadal ay kusoo dhammayn doonaan xiisada ka taagan labada xuduud ee udhexey labada wadan xuduudda u dhexeyso. Somaliland maxaabiis u xirnaa mudaharaad ay sameeyeen oo la sii daayey. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo isaga laftiisa muddooyinkii u dambeeyey xukunaa islamarkaasina ku xirnaa Somaliland, ahna samafale wariye ah, ayaa waxaa soo baxay oo xoga tibaaxaya in saacadaha soo socdo ama maalmaha nagu soo aadan in la sii deyn doono, maadaama Muuse Biixi uu sheegay ninkaasi in isaga shakhsiyan iyo weliba familkiisa in uu u geystay gaf, islamarkaasina haddii isaga uu cafiyo la sii deyn doono. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono in badan aada ula socday saaxiibkay Gooni oo arrimahaasina aada ugu dhunduleelay. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka hadlay arrin aad ee dadka Soomaliya u qariibsadeen oo ah in wax wadahadal ah uusan la geli doonin ururka Al-Shabaab, iyada oo haddii mataqana uu ku dayla wax waan waan ah dhici kari lahayd in colaadii dhibaatada ka jirta Soomaaliya inay soo afjarmi lahayd. Marka hadalkiisa adiga maxaa kaaga baxay?
Cukaash, horta waa mahadsan tahay. Ninka la yihahda Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisa wax badan ayaa nooga baxay, laakiin laba dhinac ay u kala socdeen. Midda koowaad wuxuu dhahay horta waqtigii Al-Shabaab wadahadal la geli lahay lama joogo, taasoo ula jeeda inuusan wax wadahadal si guud ula gelaynin, laakiin wuxuu ku dhex daray in isheeg wadahadal uu la geli karo dadka aan xagjirinta ahayn oo doonayo inay ka waantoobaan dhibaatada Soomaaliya ay ka geysteen, haddana rabaan inay isheeg dowladnimada Soomaaliya la shaqeeyaan oo aan rabin dhibaato inay dhacdo waddanka aan ogolayn oo diyaar u ah inay wadahadal la hadlaan, wadahadal dowladda la galaan. Waa diyaar aan unaho dhahay, waa la hadlaynaa qof kastoo kasoo waantoobaya dhibaatadaasna diyaar ayaan unaho dhahay, laakiin si guud wuxuu dhahay anaga wadahadal waqti la geli lahay lama joogo leeyahay Cukaash.
Waxaan la soconnaa dowladdii ka horreysay tan iyada lafteeda waxay ku dhawaaqday horay in ay wadahadal ay la geli doonto, isla markaasina xitaa dadka ballanqaadyo u samaysay oo dhaheen qofkii soo sheego meel mataqanaa dhibaato ka dhacday ama mataqana laga ka dhici rabto inay ballanqaadyo inay u fulinayaan, inkastoo aysan fulinin. Marka dowladda Soomaaliya markasta maxaa ka hortaagan inay la hadlaan ragga mucaaradka ee kasoo horjeeda, isla markaasina marka qaar la dhihi karo way ka awood badan yihiinba?
Horta Cukaasha mahadsantaha. Dadka siyaasiyiinta horta markay banaanka joogaan weji kale ayay leeyihiin, laakiin marka xilka loo dhiibo wejiyo kale ayay yeelanayaan, sababtoo ah dowladdii hore waxay dhahday waxyaaba badan ee ballan qaaday oo 4 sano soo socota waddanka waxaan ka dhigaynaa dheheen wadamada ugu quruxda badan adduunka. Waxay kale dheheen wadahadal ayaan la geli doonaa nimankaas oo wixii dhibaatada dhan waan ka heshiin doonaa, maysan dhicin intiba. Marka qofka siyaasiga waxaa ballanqaadyadiisa hore haddaa fiiriso dib looma raaci karo. Marka waxaa waaye siyaasiyiinta ma jecla mar walbaba banaanka markay joogaan waxay ballan qaadayaan ma fuliyaan. Marka u malaymayo inay tii horena ay samaysay, tan hadda joogtana wadahadal lama geli doonto ururkaas, laakiin ayaguna waxay leeyihin naftikooda diyaar uma hayna wadahadal la galaan, sababtoo dimuqraadi iyo dastuur inta laisku xukumayo annaga wadahadal diyaar uma nina leeyihin Cukaashow.
Waxaa waddanka ka jira abaaro xoogan, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay carruur badan baa mataqana u dhimatay nafaqa darro. Marka caruurtaasi hadda la sheegayo oo ku dhawaad 200 oo muxuaha ciyaal ah, waa number aada u weyn wey ama aada u badan. Marka arrintaasi sax ma kula tahay mise waa wax mataqana laga badbadinayo?
Wallahi horta wax walba waa macquul, laakiin horta inaan ka fiirnaa fiican dhanka wanaagsan. Haddii oo ninka hadda meesha ku sugan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo sheegay xogtaas loo gudbiyey, marka waxay ila noqonaysaa inay mid sax ay tahay, sababto haddii dhibaato meesha ka dhacdo dadku iskama warqabaan, meelaha miyiga ay dadku ku dhimanayaan, daawooyin ma haystaan, waa dad xoolo dhaqatay u badan yihiin Soomaalida. Marka dhibaatadaas faraha badan way jirtaa, gobolka Gadana abaar fara badana ka jirto, meelaha ugu daran ay kamid tahay. Marka haddii dadkaas 200 iyo 300 aa dhimatay iyo 500 intaba haddii la dhaho, Cukaash, lama beensanayo, sababtoo Soomaaliya abaaro ba-an ayaa ku dhiftay. In wadankan Ilaahay abaaraha ka qaado, in shacabka Soomaaliyeedna dhibka Ilaahay ka qaado guud ahaanba.
Waa mahadsan tahay. Haddii aynu aadna dhankaas iyo Somaliland, waxaa jiray axsaabta mucaaradka oo weliba UCID iyo Wadani, siyaasiyiin iyagoo mudaharaadayo la xirxiray, kuwa mataqaanaa jirdil loo geystay, kuwa dhaawacyo xooggan loo geystay.
Isla markaasina kuwo badan xabsida loo taxaabay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa maanta uu ku dhawaaqay in maxaabiistaasi u xiran siyaasadda in la sii deynayo. Maxaa keenay xilligan in mataqaana Muuse Biixi uu mataqaana kasoo noqdo mowqifkiisii hore ee ku aadanaa in raggaasi marna mataqana aan lasii deyn karin, sharcigan lala tiigsanayo?
Walaa Cukaasho, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi waqtigiisa waa gabaabsi. Marka maadaama waqtigiisa gabagaba yahay, wuu xisaabtamay. Magac xumo inuu meesha uga taga ayuu diidayaa, inuu soo laaban doonana ma oga. Marka wuxuu ku fikiray inuu dadka u fidiyo cafis. Marka dadkii maxaabiista ahay oo dambe oo xisbiyada Wadani UCID ay micnaha kala socdeen ayuu isheeg sii daayay. Nin Cukuse la yiraahdo asagana u mahad celinayo, wuxuu dhahay nidaamka booliiska ee Somaliland ay ku shaqeeyaan waxa laga bedelo. Dadkii soo daayana wuu u mahad celiyey.
Waana wasiirka hore warfaafinta.
Waa wasiirka hore ahaa warfaafinta, sax. Marka wuxuu dhahay niyow dhibaatadaas way jirtaa uu dhahay, mar walbana booliiska dhibaato fara badan ay geystaan. Marka nidaamkaas in wax laga bedelo ayaan jeclaan lahayn oo dhahay. Marka xisbiyadaas iyo dadkii la socday iyo dadka shacabka inta waa lasii daayay, laakiin waxaa weli xabsiga ku jiro oo aan lasii dayn ninka la yidhaha Coldoon.
Ha, Coldoon laftiisa haddii aan ka hadalno, maalmahan waxaa aada usoo badanaya hadalhayntiisa iyo weliba in Muuse Biixi gaar ahaan in asaga mataqaana in uu haysto. Marka Muuse Biixi iyo maxaa ka dhexen kara Cabdimalik, maadaama uu yahay madaxweyne iyo shacabkiisa?
Wallahi horta Muuse Biixi wuxuu asaga qoomsaday oo saxa lama oga, laakiin Cabdimaalig Muuse Coldoon nin oo nabadoon ah oo aan dhibaato badnayn oo samafalo ah oo wariyana iska ah, dadkana aan dhibaateyn ayaa lagu yaqaanaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon ma aha nin xun oo dadka isheeg bulshada ku dhibaateeyo ama dowladda aflagaadeeyo ma aha, laakiin waxyaabaha qaladaadka uu sheego ayaa lagu haystaa. Qalad walba oo wadanka ka jiro iyo mid diiniyana waxa uu sheego dhanba waa lagula dhegan yahay. Laakiin waxaa Cabdimaalig nin macquul waaye. Muuse Biixi dagaal toos oo asaga ka dhexi karana ma ogi. Marka Muuse Biixi waxaa u fiicnaan lahayd inuu iska dayo Cabdimaalig oona ka waantooba dhibaatadaas iyo waxaas faraha badan uu ku dhex jiro. Waa nin maskiina, waa nin reerkiisa iyo noloshiisa u shaqaysto, nin dhib badan oo dadka dhibaato ku hayana maaha, Cukaash.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, haddii aynu aadno dhankaas iyo Etoobiya iyo weliba Sudan oo maalmihii u dambeeyey xiisad ay ka taagan tahay, ra-isul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo weliba hogaamiyaha dalka Sudan Cabdallah Cabdifataax Alburhani aan dhehe ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo qaboojin lahaa xiisada ka taagan xuduudda lagu muransan yahay ee udhexeeya labada dal, oo dhowaan halkaasi uu dagaal uu ku dhex maray ciidamada labada dal. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in labadooda hogaamiye ay yeesheen kulan, islamarkaasina ay khilaafkooda ay xallin doonaan, waa sida hadalka uu u dhigay. Labada hogaamiye ayaa ku kulmay caasimada Kenya ee Nairobi, halkaasi oo ay ka qayb galeen shirka madaxda IGAD ee halkaasi ka furmay. Midowda Africa iyo weliba IGAD ayaa dhammaantood waxa ay ka muujiyeen walaac aad u xoogan xiisada u dhexaysa labada dal, waa Suudan iyo weliba Etoobiya. Saraakiisha Khartuum ayaa waxa ay ku eedeeyeen ciidamada Etoobiya in 7 askari oo Sudanis ah inay qabteen, isla markaasina ay dileen kuna qabteen ama ay ku xabiseen qaarkoodna xuduudda u dhexeysa labada dal, waa Alfashqa, isla markaasina Addis Ababa arrintaasi ay beenisay. Daawadayaal, waxaa intaasi inaga dhan war wixii dal iyo dibad nagu soo gaaray meeshan kala socotay. Intaan warkan kan xigo ku kulmay, haddii ay beedi nabad gelyo.